Meeshan waa magaalada Baydhabo, mudaaharaad xooggan ayaa ka soconaya. Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay sawiradii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka shacabka aad u careysan oo duulaanka lagu soo qaaday. Waan falanqeyn doonaa mudaharaadka xooggan ee Baydhabo ka bilowday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga taabacsan ayaa waxa ay ciidamo hor leh ay kusoo daabulayaan meesha la yiraahdo Buurhakaba. Maanta u dambeysay diyaarad shacab u socday magaalada Dhobley ayaa loo diiday, isla markaasna waxaa lagu soo daabulay ciidan aad u tiro badan. Haddaba ciidankaasi kuwa hadda loo soo xiray mataqaana tababar, kuwa hadda la xareeyey, maxay ka bedeli karaan xaaladda? Iyadoona ognahay in ciidan lasoo daabulo natiijada laga dhaxlay aada loo garanayo. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale xaggey ku dambeeyeen gandihii shalay imaaday ee magaalada Hargeysa ee ka socday Beelweynta Ciise, iyagii iyo weliba xukuumadda Somaliland, maxaa dhex maray habeennimadii xalay? Iyadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Gooni iyo weliba mudaharaadkan xooggan ee ka bilowday magaalada Baydhabo, sawirada la dhigay dhulka la dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga uu ku dhawaaqay Lafta Gareen ee doorashada, maxaa ka socda Baydhabo, Gooniyow?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa aada loo dejinayay magaalada Baydhabo oo iyagoo dadku ay derbiyada fuulayeen. Ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa rasaas ku riday dadka dhahayay joojiya. Waxaan waa iska siyaasada la isku hay, berin waa dhamaan kartaa. Marka sawiradii aada u qam dadku wayna careysan yihiinba oo weliba hadda weli aada usii raadinaya meelo kale sawirada ku dhegan yihiin ayay raadinaya. Madaxweynaha hadda ka hor uu tegay laba marmi ah oo tegay magaalada Baydhabo oo aada loogu soo dhaweeyey. Marka waxaa arkaysay hadda ka hor Kismaayo in madaxweynaha sawiradiisa la dejiyey, haddana maalintii uu tegay haddana la saaray. Marka waxa waa iska siyaasad, meel dheer horta ma jirto, laakiin xiisada ka jirta magaalada Baydhabo iyo ciidamada lasoo gurayo iyo doorashada ku dhawaaqay guddiga doorashada oo Cabdicasiis Laftagareen ku dhawaaq, markaa aragtid xaaladdu waxay cirka jirtaa. Laftagareen waxaa lagu dhiirigeliyey in oo doorasho qabsado. Xasan Sheekh warkiisa uusan dhegeysanin, wax la yidhaahdo maxaa la dhahaa qof iyo codna oo ka tanaasulo.
Sax.
Axmedooba si toos ula hadlo, wuxuu yidhahday doorashadan micnaheeda anagaa naqaane, hore u galniyo.
qabso doorashada, Haye.
Marka ninka odoo hore u gala doorashadii, waxaa leeyahay ciidanka Etoobiya ee jooga magaalada Baydhabo 60% dhanka Koonfur Galbeed waay, 40%na dowladda waa carablaalaadinaya.
Haye.
Afartankaas runka ma aha, laakiin waa carablaalaadis waay, laakiin 60 nimankaana la jiraan.
Sax.
Waxaa marka la sheegay in ay hadda Laftagareen uusan walwal ka qabin inuu magaalada doorasho ku qabsado. Weliba odayaasha kuwa ugu maxaa la yidhaha ugu dhow dhow Laftagareen ayaa lasoo xulaya, xildhibaanada kuwa ugu dhow lasoo xulaya, shuruuda lagu xiraa, toos Laftagareen banaanku yaalla, wax cabsi ah ma jirto. Niman meesha tagoo tartan u tagaa jiro oo nimanka la yidhaahdo Mursal iyo ninka la yidhaahdo Aadan Saransoor. Raggaas dee waa iska tartamayaal, laakiin ma heli doonaan cod, ma heli doonaan.
Sax.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxuusan asaga isku dhigin meesha ma yaalaan.
Ko.
2022-kii mandate waxaa dhamaaday Lafta Gareen, mandate waxaa dhamaaday Qorqor, mandate waxaa dhamaaday ninka la yidhahdo Axmedoobe. Intuu iskugu yeera doorasho dad ban qabsada moo dhihin.
Haye.
Oo hadduu dhihi lahay koodii kalaaba dhamaad ahaan lahay hadda.
Waa run.
Tii moo dhihin, mid wada toosaan aadaynaa 2 sano qaatuu yidhi, labada sanay qaateen.
Laakiin khaladka halkaas kasoo bilowday.
Qadalkaa kasoo bilowda ha.
Haddii meesha lasoo sixi lahaa marka iyada maanta way hagaagi lahayd baasha.
Waa hagaagi lahayd. Marka markii sidii oo yidhaahday nimankiina labadooda sano mandate-ka u darnaayeen, way qaateen, sanad kaloo bemben oo ku jiiteen.
qaateen,
Hadda marka waxaa lasa taagan yahay Axmedow 5 sana haysta oo taagan yahay, saddexdan kalena maxay haystaan? Waxay leeyihin anaguna doorashaan qabsana tii Axmedoobe kalaa, sababta Axmedowna waa qabsaday, ilaa haddana waa howlihiis waa wataa, marna dowladda ula shiraa, mar dhaqaalo ka qaataa, dhiilkiis waa u socdaa, maxaa anaga marka noo diiday leeyihin. Marka si walba ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud dhibka hadda Koonfur Galbeed ka jiro asagaa isku keenay. Ciidamada lasoo daabulayo ee dagaalka Baydhabo u aaday, ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa la keenay marka laisku fiiriyo, dad kale awood badan maaha, dad isku awooda, isku ciidanka marka la fiiriyo laisku barbardho waa isku awood, waxba lama kala qaadayo.
Sax.
Markaan waxaa aaminsanahay wiilal Soomaali meesha inta lagu dili lahaa dhibaato badan imaan lahayd. War waxaan waa siyaasada laga heshiiyo. Lafta Gareen hadduu tago Xasan Sheekh ma dhimanayo.
Sax.
Hadduu maxaa la yidhahdaa doorasho qof cod oo qaban waayana Xasan Sheekh ma dhimanayo. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo, waxaan siyaasaddu waa un mogta siyaasadda guud haddii laga heshiiyo waxaan waa iska dhamaan. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayagu heshiiyaano, dadkaas reer Koonfur Galbeedna dagaalkaas ka daayeen.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba maalimadii shalay waxaan halkan kasii deynay in gandaha Beelweynta Ciise oo uu soo diray ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, inay soo gaareen magaalada Hargeysa iyagoo doonayo in halkaasi waan waan in laga bilaabo. Doctor Shadow, xagee ku dambeeyey ay shirki xalay ay qabsoomay, maxaa ka soo baxay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Gandihii beesha Ciise ee ka kala yimid Dir Dhabi iyo ilaa maaragtay gobolka City ama dhaqankii beesha Ciise matalayay ee Ugaas Mustafa uu soo diray waxay soo gaadheen maalinimadii shalay magaalada Hargeysa. Xalay golo wasiiro oo uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro iyo gandaha way kulmeen, shir saacado qaatay ayay wada qaateen. Gebi ahaanba wax isfahanah shirkaasi kama soo bixin. Waxaana la sheegay in ayna wax natiijo oo la sheegi kara inay halkaasi ayna ka imanin. Kadib waxaa la ballamay haddana inay lasku soo noqdo mar kaleete. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Beesha Ciise way baraarugtay, hadda way soo jeedaa. Ciise waxaa la dhihi karaa heerka waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland oo maanta si uu uga dabaasha garan la Ciisaha indhaha kala qaaday. Ciisaha Somaliland kusoo jeeda ee inuu wixiisii goosta rabo ama uu go-aan cad ka qaato Somaliland oo gees uga go-aan raba ama inuu wax uu maaragtay awooddiisa uu wax ku qaata raba iyo maanta Cabdiraxmaan Ciro si uu uga dabaasha garanaya. Horey ma dhici jirin Ciise iyo Somaliland oo ishaysta, ma dhici jirin Ciise soo fadhiya oo kale waxaygiisi ama waan kaaguy oo awood leh ma jirin. Ciisuhu hawlo kale iska wateen, laakiin Cabdiraxmaan Cire ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Rag lagu sheegay inay tobaneeye gaadhayaanba ayaa lasoo dirayba oo wada garacas ah oo shuruudaha ay wataan aad adaygood la yaabayso, oo Ugaas Mustafa khadka ugu jiro, oo Ismaaciil Cumar Geele khadka ugu jiro, oo wax lala yaabay ah. Marka hadda kulan baa laleeyahay, hadda kulanka ugu horreya hadda ay yeelan doonaan waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cire inay la toos oola kulmaan baa suurtagal ah, isaga ay toos wada fadhiistaan. Marka haddii wax natiijo un laga gaadho, qorsho waxaa waaye un Ciise waxay rabaan wax weyn bay rabaan.
Aada weyn.
Wixii hore waxaa siyaasaddii hore in wax laga bedelo, xildhibaanadooda in la badiyo, golada wasiirada la badiyo, dhulkooda ayagoo ay ammaanka ilaaliyaan, ciidamadooda la tayayo, la tababaro, maleeshiya gaara ay yeeshaan, dadkooda inaan Sabaroon lagu aamini karin, inaan ciidanka Somaliland lagu aamini karin, haddii kaleeto in si nabada lagu kala baxo intaan la isdilin. Qorshe noocaas ayay wataan. Marka Somaliland arrintaasi caqabad weyn ayay ku tahay, Bidhaanow, waana dadku waxay leeyihin kolle wax natiijaa kama soo bixi doonta bay leeyihin, sababtoo tahay Ciise halkii taagan ba aad u fog. Ciise waxay leeyihin annagu haddii doono annagu Soomaaliyan hoos tegaynaa, Muqdishoaan iska xaadirinaynaa haddii aan waxaana la siin. Haddii ayaga waxaa la siiyana awoodda Sabaroonka meesha ka bixi. Sabaroonka madaxweyne ku-xigeen bay lahayn, awood ballaaran bay lahayn, xildhibaano badan bay soo gelayeen.
Hada waxay noqon in madaxweynaha iyo ku-xigeenka in la qaybsada noqonaysa.
Haa, Ciise hadda wuu soo jeedaa. Marka ugu yaryihiin madaxweyne ku-xigeen bay rabaan.
Waa run.
Waxay ku leeyihin hadda meesha dhaqaalaha lagu cunayo iyo awooddii iyo waxoo dhan hadda meel waxaan kaga jirna male. Wax halkaana dhigayna waa soo jeed la-aantii, laakiin maanta waan soo jeedsanay. Ugaas Mustafana go-aanka goynaya, qalinka ugu dambeeya Ugaas Mustafa. Hadda ayagu heshiiskaas ay soo galaan, Ugaas Mustafa saxiixiisa wax walba ku hirgelay. Ugaas Mustafa hadduu dhaho madaxweyne ku-xigeenkan anaa soo magacaabayo dhihiba. Marka hawl weyn baa taagan Somaliland, si weyn baa isha loogu haya wax ka soo baxa shirkaas.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera la wadaaga saaxiib.